Madxafka Dubai ee lagu kaydinayo waxa soo socda mustaqbalka. Bal malee oo in yar indhaha isku qabo, kadibna malayso in sanadku uu yahay 2071-ka. Maxaa adduunyo isbeddeshay? Hadda waxaad isticmaalaysaa iPhone 60, laakiin beri ayaa jirtay dadku ay haysan jireen iPhone 15 iyaga oo ku faraxsan. Maxaa waaye ina soo maray? Mar ayaa jirtay wax weyn in loo arki jiray in dayaxa iyo meerayaasha kale ee hawada la tago, laakiin maanta sidii basaska dadweynaha ayaa loo booqasho iyo dalxiis tagaa. Waa tan Maaris la degan yahay. Beri ayaa jirtay roob cirka laga sugi jiray si ay geedo ay u soo baxaan, xayawaanka dabar go'ayna laga walwali jiray, laakiin maanta lab ayaa lagu sameeyaa laguna kaydiyaa firka iyo hiddaha oo dhan, ileen sanadku waa 2071-ka e. Mar ayaa jirtay maqaaxiyaha ay ka shaqayn jireen kuug cuntada kariya iyo kabalyeeri dadka u geeya, laakiin maanta dadka ka jawaabaya baahiyahaaga oo dhan oo leh garaad macmal ah ayaa kuu adeegaya halkii lagu lugoyn lahaa dad nool nool oo run ah. Tusaale ahaan, shirkadda Audi ee baabuurta Jarmalka farsamaysa ayaa lagu tusayaa gaarigoodii ugu dambeeyey sannadka 2071-ka. Waa fatuurad quruxdeeda la yaabo oo aan u baahnayn dareewal. Iyada ayaa iswadaysa, mana lagu shubo batrool. Waxaa ku rakiban garaadka macmalka ah. Meesha aad u socoto way taqaan, albaabka iyadaa iska furaysa islamarkaana isxiraysa. Waa gaarigaagii oo yaqaana waxa aad cunto, waxa aad cabto, halka aad u socoto iyo cidda aad doonayso in aad la kulanto. Baaskiilkii lugaha kugu daali jireen hadda waa elektaroonig kula cararaya oo badhamo la taabanayo, shidaal aan kaa rabin, laakiin guriga marka aad keensato dabka xarig aad u gelinayso. Sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa caadiga ah ee la raaco ayaa wax badani ay iska bedeli doonaan, iyada oo aan loo baahan doonin wax duuliye ah. Robotiska ayaa iyaguna amuuro dhigi doona sida basaasidda, sawirqaadidda iyo weliba lugaynta, iyaga oo aqoonsan doona wejigaaga, yacni waa ay og yihiin in aad tahay ninkii bishii hore soo booqday. Horey waxaa loo ogaa madxaf ama muusiyam lagu kaydiyo taariikhda ay ummadi ay leedahay, laakiin hadda Dubai waxaa ka furan madxaf lagu kaydinayo waxaan weli dhicin amaba soo bixin oo mustaqbalka la sugayo. Waa hordhaca quruumo iyo qarniga soo wajahan waxaa suurtagalka ah ee dhici kara amaba laga yaabo in uu isbeddel uu ku yimaado. Madxafku waxa uu ku yaallaa bartamaha degmada ganacsiga ee ku taalla bartamaha magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Inta aadan gudaha u gelin madxafka, marka hore aan dusha kaa baro qaabdhismeedka iyo sida uu u samaysan yahay oo ah mid ashqaraar leh. Waa sidii tiyuubka taayarka baabuurta marka la buufiyo, waa giraan sidaa u wareegsan, laakiin ma aha taayar ee isoo raac. Waa 77 mitir ama 225 fiit oo dherer ah, kana kooban toddoba fooq oo isdul saaran. Waxa aad u malaynaysid xuruufta Carabiga ah iska eeg, waa daaqadihii dhismaha e. Waa abtiriskii ama magacyadii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dusha waxaa looga gadaamay biro aan daxalaysanayn abidkood iyo muraayado. Kolka aad bannaanka joogtid, 10 miridh oo qura ayaa lagu gaaraa goobta caanka ah ee Jumeirah Towers Station, iyadoo uu garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Dubai uu kuu jiro waxaan ka badnayn 20 daqiiqo oo baabuur ah. Saddexda albaab ee waaweyn ee madxafka yaabka leh laga galo, mid kasta waxaa ku hor yaalla halkii aad ka goosan lahayd tigidhka lagu galo. Inta badan bannaanka waxaa dhooban dad taleefanadooda kor u taagaya si ay muuqaallo iyo sawirro ay uga qaataan madxafka. Xusuusta gaarka ah waxaa aad u daneeya dadka ku cusub amaba ajnabiga ku ah Imaaraadka. Dhismahan, inkasta oo aan si rasmi ah loo ansixin, waxaa lagu sheegay kan ugu quruxda badan adduunka inta dhismo ee jirta. Waa mid ka mid ah meelaha ugu horreeya ee lacagta looga furto dadka tamashlaha ku jira ee shaqooyinkoodii ka nasanaya. Dadka bannaanka tuban ee safafka ku jira waa dad sugaya mid ka mid ah saddexda wiish ee dadka qaada ee xagga iyo gudaha u sii kaxeeya. Farta Carabiga ahi waa mid qalin ah oo indhadaraandar miran ah. Qoraallada ku xardhan mid ka mid ah ayaa leh: waxaa dhici karta inaynan noolaan doonin boqolaal sano kadib, laakiin dhaxalka iyo dhaldhalaalka meeshani waa mid sii waari doona. Tigidhadu waa ay kala duwan yihiin oo dadka waaweyn waxaa laga qaadaa 149 dirham, carruurta ka yar 4ta sano waa bilaash, halka dadka idman ee gaarka loo casumay ay iyaguna lacag la'aan ay ku galaan kadib marka la aqoonsado ee ay ID-gooda ay dhiibtaan. Waxaa sidoo kale bilaasha isticmaal fogaanta internetka ee wifi-ga afka qalaad lagu yidhaahdo.
Dabaqyada mid ka mid ah waxa uu ku geynayaa hawada sare iyo meerayaasha, adiga oo dalxiis ah, wax badanna aan uga duwanayn qof diyaarad ku safraya, ileen sannadku waa 2071-kee. Gabar gacanku samays ah oo ah kuwa ku shaqeeya garaadka macmalka ah ayaa ku hagaysa oo tilmaamaha iyo wixii aad yeeli lahayd kuu sheegi doonta. Waxa ay ku tusi doontaa sida uu dhulku isku bedeli doono ee qolfoofta dhulka ahaan doonto 50 sano kadib marka dusha laga soo eego. Dabaqa xigana waxaa daaqad lagaa tusi doonaa Dubai oo joogta 2071-ka iyo sida wax walba ay isku beddeleen. Fooqa xigana waa dhirtii iyo daaqii iyo sida deegaanku ahaan doono marka la gaaro 2071-ka. Waa kaymihii oo dijitaal ah, maadaama kaymihii dabiiciga ahaa la baabi'iyey sannadkii 2040-kii oo ah sannad mar hore lasoo dhaafay. Waxayse kuugu daran tahay marka aad gasho meesha loogu magacdaray lab. Waa halka lagu kaydiyo ee ay buuxaan hidisidayaasha noolayaasha oo dhan oo ay dadku ay ku jiraan. Dhirtii iyo xayawaankii ayaa dhalooyin ku jira iyaga oo nool. Waxa ay korayaan oo ay weynaanayaan adiga oo u jeeda. Waxa ay leeyihiin mustaqbalka mushkiladaha caafimaad ee ugu weyn waxa ay noqon doonaan welwelka, walbahaarka iyo hamiga, halka hadda waxa ugu weyni ee caqabadaha ku ah caafimaadka qofka uu yahay cayilka iyo baruurta. Aaladaha social mediaha ee liveka laga soo galo hadda waxa ay noqon doonaan waxaan lagu faraxsanayn ama caafimaadka aan u wanaagsanayn sannado badan kadib, sida uu sheegayo madxafkan ka warramaya timaadada soo socota. Dhulka lagu socdo dhismayaasha qaarkood waxaa la dhigi doonaa rogag aad mooddo biyo soo rogmanaya oo hadba dhaqdhaqaaqa aad samaynaysid la jaanqaadaya. Ugu dambayn, sida aad hadba meel mala awaal ah aad u mushaaxayso ayaad daaqadda ka arkaysaa noloshii runta ahayd ee aad ka soo hayaantay, adiga oo dib ugu noqday sannadka 2024-ka. Waa humaag ama sawirasho lagu sameeyey waxa suurtagalka ah wakhtiyada inagu soo aadan. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga bartaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.